Sare kac xooggan ayaa laga dareemayaa qiimaha lagu kala iibsado suuqyada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Muuska oo gaaray meeshii ugu sarreysay, islamarkaana markii hore dadku ay ku iibsan jireen muuska 2000, balse hadda uu gaaray 6000 shilinka Soomaaliga. Haddaba sidee u saameeyey shacabka ku nool caasimadda sare kaca ku imaaday muuska? Xaliime Maxamed oo maqaayadda uga furan tahay isgoyska Zoobe ee Muqdisho oo la hadashay Daljir ayaa sharaxaysa waxa sababay in sare kaca uu ku yimaado muuska iyo qiimihii hore ay gedi jireen iyo qiimaha xilligan ku siyaaday farqiga u dhexeeya.
Mooska aad buu u qaaligaroobay. Muqaaxiley baanu nahay annaga. Muqaaxida awal markuu qofku raashinkaa dalbado, mooska free baa lagu siin jiray. Mooska halkii xaba asaga 25 senti maraya. Qofka haaf beriisa kaa gadanayana 25 senti oo moosa ayaan kuu raaciyey ma dhihi kartid. Mooskiina 25 senti buu marayaa. Marka waxaabaan ku qasbanaanay inaan mooskii hadda aan gooni lacag gooni ooga soo bixino. Annaga baa khasaaro, qofka raashinka gadaya isagaa khasaaro qaba, sababto tahay haaf bariisaa lagaa gatay oo $1, adiguna waxaad soo gatay 25 senti hal moosa. Marka markii aad isku dartid qofka bariiskii iyo ama baastaha noqota hal moos aad u raaciso, mooska dee lacag la'aan buu hore ahaan jiray sidii caadigeed. Hadda mooskii cirkaasuu maraya, uu qaaliyoobay.
Seynab oo ka mid ah ganacsatada muuska iibisa oo dhankeeda Daljir la hadashay ayaa sharaxaysa waxa xilligani kusoo beegay in muuska uu qaaliyoobo.
Waxa weeye mooska waxaa qaaliyeeyey oo qaali ka dhigay, waxaa qaali ka dhigay mooska beeraha uusan ka jirin roob la'aan, dawo la'aan iyo macnaha abaaro isbiirsaday. Badeecada waxaana qaali ka dhigaa mooska keliya maana, badeecadoo dhan aana qaaliyaba, keligiis ma ahan. Waad dareemi kartaayoo shay markuu qaaliyoobo faa'iidadiisu waxay noqonaysaa aaday naaqus u noqonaysaa, faa'iido lagama helo. Shaygu markuu raqiis yahay ayaa faa'iido laga helaa. Oo shaygu markuu ku shilin jiro 800 kusoo qaaday shilin Soomaaliya, 10,000 waxaa gada 1500 ama 2000 aa gada ama 1000 shilin aa gaday, faa'iida kugu jirta. Laa shay 3000 kusoo gaday oo mootaad soo saartay oo intaad keento kartoon ku shubtay ama qof macaamiil u dhiibayso, waad dareemi kartaa marka wax uu keeni karo. Mooska hadda ani 3000 oo iga gadan yahay, 4000 hadda nimanka u xisaabiya anigaa siinayo, doqolada kabeniyaa siinaya, 4000 oo shilin u xisaabinaa. Kunkaa shilin waxaa isla markaa aniga kartoonka, xamaaliga, aniga iyo ninkii soo qaaday oo mootada.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa dhankooda ka hadlay sida uu u saameeyey qiimo kororka ku yimid muuska.
Horta walaalo, mooska yacni waxaa qaaliyeeyey oo hadda walow qudaartoo dhan baa la qabto, xoogaa webiga ayaa biyala oo maantana yacni abaaray sanadadan iska heeday, xagga roobkana waa liitay, xagga biyahana yacni webiguna waxoogaa waa biyo keenkiisa waa iska yaraay. Sababaha mooska inuu qaalooba iyo qudaartoo dhan maqaalaysa taasaa ka mid ah. Sababta labaadoo mooska canshuurihiisa ayaa qudaarta badan sidii laba yacni meeloodoo laga soo canshuuro oo yacni laba canshuuroodoo laga qaado, waxyaabahaas ayaa moosku inuu maaragta qaalooba sababay. Hay moosku wuxuu faa'iido uu lahaa lahayba, faa'iidada waxaa yacni dhantaalaysa uun laga faa'iido diidaya dakhliga xoog le iyo dakhliga xooggan oo ku baxaya.
Biila-aantan waxaa u wacan maxaa waaye webigo marmar qaar iska tegaayo. Runaantii mooskina ceel ma kaafi karo, waa beer intaasoo adigoo 40 hektar ah, biyo ma sii kara marka ceel mooska. Runaantii marmar qaarna waxaa iska keenaya badeecad markaa iska kacdo, waxaa keenayo badeecadii oo carjaha lasoo guraa ama moos biyo fiican helin. Runaantii si lagu bisleeyana way adkaanaya, sababta waxa keenayo badeecada markii ayadoo moos biila la keeno kale, markaasoo kale waa la bislee karaa. Wallaahi marmarka qaar waa adsaan waa ujeediin maanta la dejiyey. Ebelka hore caasiga hoo ahaa jira mooska hoo iska ahaa jira 3 milyan, 4 milyan, 5 milyan waay, maantana laatii 7 milyan waa.
Inta badan shacabka ku nool caasimadda ayaa u sababeynaya sare kaca ku yimid muuska in loo sababeynayo weli abaaro daran oo ka jira qeybo ka mid ah gobollada dalka, kuwa uu saameeyey dadka iyo dunyada. Cabdiraxmaan Waabere, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.